Allah u naxariistee marxuum Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc oo ka mid ahaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u badan. Marxuumka ayaa waxau ka mid ahaa mujaahidiintii kasoo qayb qaatay halgankii ururka SNM ee dib u xoreynta dalka, islamarkaana kaalinta weyn ku lahaa nabadeynta beelaha iyo horumarka gobolka Togdheer. Dadweynihii badnaa ee kasoo qayb galay aaska ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa nin wanaagsan oo u gargaara bulshada jilicsan.
Wuxuu ahaa nin ka soo qayb qaatay waxyaabo badan oo lasoo maray. Waxaanu markii dambe noqday mujaahidiintii SNM. Wuxuu markii dambe noqday shaqaalihii bangiga Somaliland. Waxaanu ahaa isku xidhka dhallinyarada gobolka Togdheer isu haya, raggii loodkiisa ahaa. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan kule magaalada. Wuxuu ahaa nin aan qabyaalad iyo cid ku suntanayn. Wuxuu ahaa nin u calaamadsan gobolka Togdheer, waana la tebi doonaa. Ilaahay waxaan uga baryay inuu dembigiisa dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Aadan ha u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Ilaahay qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay samir iyo iimaan ha ka siiyo, haluu ka baxayna cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in mataqaana asiga iyo inta kale joogtaba dembiyadoodii uu dhaafo. Innakana waxaa inagu waajiba inaynu u ducayno.
Aadan wuxuu ahaa dhallinyaradii iskuulka ka gashay gobolka Togdheer, dugsi hoose, dhexe, sare. I think inuu ahaa lodkii baxay Sheekh Bashiir ka baxay, kadibna halkaa duwan shaqada qaran ka galay, halgankii SNM ka soo halgamay. Dalka markii lagu soo noqday wuxuu noqday saraakiishii baanka Somaliland oo uu ka shaqaynayey Berbera, haddana uu ku qoraa bangiga Burco. Maantana ay tii xaq ahayd u timi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii jarno ka waraabiyo.
Aadan waxaa ka marakacaya maanta bulshada ka soo qayb gashay aaskiisa. Waxaanu leenahay Aadan nin maanta la baranaya ma ahaye, addoon wacan buu ahaa baytalqasiidku. Xagga Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa wax fiican.
Nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa janno firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, su-aasha qabriga Ilaahay inuu u fududeeyo.
Anigoo ku hadlaya afka Baanka Somaliland, dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey waxaanu ka wada shaqaynaynay Baanka Somaliland. Saraakiisha saree baankuu ka mid ahaa. Nin ehlu cibaado ah oo dabeecad wanaagsan oo ummaddoo dhan ku xidhan buu ahaa. Sidaasaannu ka markhaati kacaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Aadan naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay inuu ehelkiisii iyo gobolka Togdheer, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Aadan wuxuu ahaa runtii haldoorka gobolka Togdheer. Wuxuu ka soo qayb qaatay dadaaladii iyo dib u heshiisiinadii dalka, ma garanaysaye, lagu amnigiisa lagaga tashanayey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto marxuum Aadan Siciid Maxamed. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisiina Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo.
Oday qaran baa maanta dhintay, Aadan. Ilaahay oo naxariisto. Waxaa oday reer Burcaa, waxaa nin waayeela wanaag badan fara.
Ninkaas Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga casa wajalaahay inuu qaranka reer Somaliland, awlaaddii uu ka baxay iyo dhammaanteenba uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Aadan Siciid Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa addoon wacan oo islaama. Wuxuu ahaa mid safka hore fadhiya masaajidada. Wuxuu ahaa mid axsaanta ka shaqeeya. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Allah ha u naxariistee marxuum Aadan Siciid Maxamed Aadan Dooc ayaa ifka kaga tegay hal xaas iyo 10 carruura. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kayse Axmed Digaale, Saab TV.